Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran oo muujinaya in laba uu u kala jabay, islamarkaana midowda musharaxiinta iyo dhinaca Villa Soomaaliya ay la kala safteen. Xogtii ugu dambeysay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti oo mar kale cirka isku shareeray, iyo Jabuuti oo si layaab leh arrintan uga hadashay. Ciidan ka tirsan kuwii lagu soo tababaray Eritrea oo guutadii ugu horreysay laga soo dejiyey Muqdisho, iyo mucaaradka oo muujinaya cabsi aad u xoogan. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu shirka Jabuuti ku matalayo Somaliland. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caqabadaha doorashooyinka la xiriira iyo doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo Muqdisho ka bilaabanaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda in laba uu u kala qaybsamay, islamarkaana ay ku kala aragti duwan yihiin xubno badan oo ku jira dhammaan marka la eego dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sameeyey. Sheekh Shariif oo la aaminsan yahay inuu taageersan yahay nidaamka doorashooyinka ay ku socdaan, islamarkaana uu kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay bilaabeen Golaha Midowga Musharaxiinta oo golo qaran lagu sameyn karo, islamarkaana shirweyne ummadda Soomaaliyeed u furan ay ku qabanayaan, ayaa waxaa muuqata xubno ka mid ah xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran inay shalay si qarsoodi ah ula kulmeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo kala hadlay hanaanka geediga doorashada dib loogu sixi karo iyadoo doorashooyinka ay sii socdaan. Laakiin xubno ka mid ah xisbigaasi ayaa baraha bulshada ku baahiyey in koox gaar ah oo danley ah magaca xisbigana ku qaraabanaysa tallaabadaasi ay qaadeen, taasi oo muujinaysa in qalalaaso siyaasadeed oo hor leh Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhexda uu ka galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur si dadban ayuu u weeraray Sheekh Shariif, xubno kalena waxay ka aamuseen dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif uu bilaabay oo loo arko inuu yahay mid markaasi muujinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ku raacsaneyn dhammaan xilligan in qalalaaso laga abuuro magaalada Muqdisho oo ay aada ugu xoogan yihiin dhammaan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dadka ku haybta ah ee shacabka ah. Haddii aynu eegno ciidamadii Eritrea lagu tababarayay dhowaanahan ee aadka loo la-aa warbixintooda, ayaa qaybtii ugu horreysay waxa ay kasoo degeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ciidamadan walaac cusub ay ku abuureen Golaha Midowga Musharaxiinta oo aaminsan in iyaga lagu soo weerari doono, islamarkaana magaalooyin nabad ah oo doorashooyin ay ka dhici doonaan doorashooyinka lagu boobi doono. Qaybtii ugu horreysay ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay ka degeen garoonka Aadan Cadde. Diyaarad military oo aan lahayn wax sumad ah ama calanka dalka laga leeyahay uusan muuqan ayaa ka dejisay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Howlwadeeno ka tirsan garoonka diyaaradaha ayaa xaqiijiyey in ku dhowaad 200 oo ciidankan ah, islamarkaana noqonaya qaybtii ugu horreysay ciidamadii ku maqnaa Eritrea, la keenay dalka, iyadoo aad iyo aad ay u faraxsanaayeen. Ciidamadan waxaa qalabeyn doona dowladda Turkiga oo dowladda federaalk Soomaaliya ka saacida qalabeynta iyo tababarada ciidamada. Lama oga ujeedka ciidanka loo isticmaali doono, inkastoo mucaaradku ay afeefara sii bixiyeen oo ah in lagu weerari doono xubnaha mucaaradka kuwooda ugu mayalka adag, sidoo kalena lagu afduubi doono doorashooyinka oo ah kuwo xilligan meel xasaasi ah maraya, mucaaradku ay doonayaan in la joojiyo, halka sidoo kale ay muuqato inay doonayaan dhammaan inta badan xubno mucaarad iyo muxaafidba isugu jira in doorashooyinka ay sii socdaan. Sheekooyinka la xiriira doorashooyinka iyo caqabadaha hortaaganna haddii aynu eegno, go'aan culus ayay qaateen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo quus ku ridaya Golaha Midowga Musharaxiinta.
Tan iyo markii Midowda Musharaxiinta ay qaadaceen 9-kii bishan hanaanka doorashada ayna dalbadeen in gebi ahaanba doorashada la joojiyo, waxaa muuqanaysa tallaabooyinka xukuumadda iyo maamul goboleedyada ay qaadayaan in gebi ahaanba meesha ay ka saarayso rajada iyo doodda ay qabaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Dhinacyada siyaasadda isku haya waxay si weyn iskugu khilaafsan yihiin kuraastii la boobay iyo kuwa kale ee suuragalka tahay in la boobo iyo sida loo sixi karo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa u muuqda in xarigga uu u jaray Golaha Midowga Musharaxiinta, 14 kursi ayuuna ku dhawaaqay in la dooran doono. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa la filayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu isaguna soo saaro wareegto uu ku sheegayo inta xildhibaan ee ka diyaarka ah marka ugu horeysa in doorashada uu ku daahfuro. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay wajahayaan laba daran mid dooro: ama Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay la coloobayaan ama waxay la coloobayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo uu soo baxayo shaki hor leh oo la xiriira inay suuragal tahay in Golaha Midowga Musharaxiinta midkood uu aad u daneynayo in ra'iisul wasaaraha meesha laga tuuro, isaguna ra'iisul wasaare uu noqdo. Waa kuwooda ugu afka dheere, laakiin warbixintaasi maaha mid la xaqiijin karo. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay isku fureen dhowr furmood oo dagaal ah, waxaana marba marka ka dambeysa warqadaha ay soo saarayaan laga soo saarayaa qaladaad xooggan oo xagga diblomaasiyadda ah oo aan la ogeyn sida ay ugu dambeyn iyaga ku xalin doonaan. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo xafiiska uu yimid xiriir aan wanaagsanayn. Jabuuti ciidan ayaa ka jooga dowladda federaalka Soomaaliyana ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti waxay shaaca ka qaaday inaysan marnaba u hakin doonin khilaafaadyada siyaasiga ah taageerada Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay madasha aragti wadaagga ee Heritage. Kulankaas waxaa ka qayb galaya madax hore, kuwa haatan jooga iyo siyaasiyiin ka yimid shanta Soomaali. Yuusuf oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaar ah wuxuu carabka ugu adkeeyey inay sii wadayaan inay Soomaaliya ka taageeraan la dagaalanka argagixisada oo uu ku sifeeyey dagaal adduunka oo dhan uu u siman yahay. La dagaalanka argagixisada waa dagaal uu adduunka u siman yahay. Dadka ku dhimanaya waa wiilasheena, waa askarteena. Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo adduunka way u siman yihiin ciribtirkooda, ayuu yidhi. Sida laga soo xigtay Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, waxaa hadalkiisa laga dhex akhristay in khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Jabuuti weli uusan idlaan. Dad ayaa faldambiyeed ku dhaqaaqaya iyaga oo xiran shaarkii Islaamka. Waxay ku leeyihiin waxaan nahay Islaamkii saxda ahaa ku dhaqmayay. Laakiin haddii aad fiirsato meelaha ay ka dagaalamayaan, waxaa ka soo baxaysa inay ka ganacsadaan dhoofinta dadka. Marka waxaad moodaa in marnaba shaar ay inoo soo xiranayaan, la dagaalankooduna wuu sii soconayaa, ayuu yidhi. Al-Shabaab oo gacan saar la leh shabakadda argagixisada ee Al-Qaacida ayaa haatan loo aqoonsan yahay halista ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo dowladda Jabuuti ay ballan qaaday inay kaalin weyn kusii yeelan doonto sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab oo iminka ah mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Geeska Afrika ka taagan. Doorashooyinka Banaadiriga ayaa si rasmi ah uga bilaabanaya guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo doorashooyinkan sida caadiga ah ay ka qabsoomaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddiga maamulka doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa shaaciyey qabashada shanta kursi ee Golaha Shacabka. Kuraasta ay doorashooyinkooda qabanayaan ayaa kala ah Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34 iyo Hob 84. Guddiga ma sheegin xilliga rasmi ahaan ay bilaabanayso doorashadan, iyagoo qoraalkooda ku xusay inay dib kasoo gudbin doonaan xilliga ay bilaabanayso. Lama oga in Banaadiriga ay saameyn xooggan ku yeelan doonto doorashadooda Villa Somalia, sida waxgarad badan ay horay walaac uga muujiyeen arrintan. Marka aad fiiriso Jubbaland, iyaguna waxay sheegeen 14 kursi inay dooran doonaan, laakiin lama sheegin xilliga ay bilaaban doonto doorashada. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan in Puntland iyaduna ay suuragal tahay inay sheegi doonto in xilliga rasmi ahaan ay doorashooyinka u bilaabayaan, taariikhda iyo maalinka ay soo bandhigaan. Ugu dambeyntiina, rajada Somaliland ee in ay hesho aqoonsi ayaa sare u kacday maanta mar qura, kadib markii wafdi heer sare ah oo ka socda Mareykanka ay gaareen Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Koongareeska Mareykanka oo soo gaaray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka labada dhinac, arrimaha nabadgelyada, horumarinta dimuqraadiyadda iyo degnaanshiyaha Geeska Afrika. Qoraal kooban oo boggiisa Facebooka uu ku baahiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay in rajada Somaliland ee aqoonsi inay ka hesho caalamka kana mid noqoto dalalka caalamka sare ay u kacayso kadib wafdi ka socday Koongareeska Mareykanka oo ka degay magaalada Hargeysa. 30 sannadood Somaliland waxay raadinaysaa inay hesho aqoonsi muujinaya in ay tahay dal ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hase ahaatee kuma guuleysan. Dowladihii la dhisayay 21kii sano ee aynu kasoo gudubnay waxay ahaayeen kuwo wadahadallo la furayay qaarkood Somaliland, hase ahaatee wadahadalladaas ayaa inta badan lagu kala tegayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.